إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Aayadda qur'aanka ah sida aan ka fahmayno mowduucan maanta ka hadlayna insha Allah waxaa weeye waktiga ama sanadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu ugu talagalay, faa'iidooyin ku saabsan oo jumlo ah. Insha Allah waxaan mowduucan ka hadli doonaa hordhac ah: limaada khalaqa Allahu asanata aw alcaam aw alleyla wannahaar. Ilaahay muxuu u abuuray sanadka ama hameenka iyo maalinta? Ilaahay muxuu u abuuray oo uu ugu talagalay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa alxathu calaa qisari alamali fi dunya, boorin aan isku boorinayno muhiimadda wakhtiga loo abuuray, maadaama oon arki doonno inay tahay qofku inuu ka faa'iideysto, inuu qofku ka faa'iideysto wakhtigiisa oo uu ku dadaalo gaabni, uu gaabsado fakarka iyo didiilada uu adduunyada ka qabo, inuu gaabsado oo uusan wax meel fog iyo waxyaabo badan oo adduunya uusan israacinin. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa alcaamu jadiid, sanadka cusub, bisha Muxaram iyo bisha January iyo sida ay kala yihiin labada sano oo kala bilaabanaya, oo midna ay hadda bilaabatay, midna ay maalin iyo wax yar kadib bilaabanayso. Waxaan kaloo ka hadli doonaa yowmu Caashuraa fi taariikh, maalinta Caashuro la yidhaahdo iyo taariikhda meesha ay ka soo gashay ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa alxikmatu min siyaami yowmi Cashuraa, maalinta Caashuro soomka la soomo xikmadda ku jirta ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sunniyatu hada alyowm, maalintaas in sunno laga dhigo, wa cadamu tashabuh, layskana ilaaliyo in laysku shabaho dadka kale, dadka kale in laysku shabaho layska ilaaliyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa almuslimuun waalcaamu aljadiid, muslimiinta iyo say ula dhaqmaan sanadka cusub. Wa akhiiran waqafaatun maca aayaat, aayado baan ku dul istaagaynaa, tudhiru, waxay aayadahaasu muujinaysaa altamayuz waltafarud lilumma, ummaddan muslimkaa inay ummad noqoto gooni u soocan oo diinteeda iyo caqaa'ideeda iyo sharaa'icdeeda iyo calaamaadkeeda ciidahaba gooni u taagan inay noqoto. Muxaadarada markaan intaas insha Allah ka hadallo, mowduucu wuu isku wada xirmi doonaa, waa arki doonaa inuu isku wada xiran yahay. Ikhwaani, haddaan su-aasha ugu horreysa isweydiino, muxuu Ilaahay u abuuray oo uu ugu talagalay sida Qur'aanku sheegayo maalinta iyo habeenka ama sanadkaba? Sanadku maalmihii habeenuu ka kooban yahay. Muxuu Ilaahay ugu talagalay? Aayadda Qur-aanka on ku bilaabanay iyo jumla min alaayaat, koox aayada ah oo isku wada macno faa'iideynaya ayuu Ilahay wuxuu leeyay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Hameenka iyo maalinta iskhilaafkooda iyo samada iyo dhulka abuurkoodu waxay waano u yihiin oo aayado ugu sugan tahay dadka caqliga leh, dadkaasaa kuwaana qaata. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar wamaa khalaqa allahu fi asamaawaati waalard la aayaatin liqowmin yattaquun. Hameenka iyo maalinta iskhilaafkooda iyo waxa Ilaahay uu samada iyo dhulka ku abuuray oo ayana isdaba maraya bilahan iyo sanadkan iyo wakhtigan socda, qof Ilaahay ka cabsoonaya yaa aayado iyo calaamad ay u yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay aayad kale ku leeyahay fii suurati Nuur: yuqalibu allahu leyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli lalbaab. Ilaahay isagaa gegediya wakhtiga, isagaa sanad sanad kale, maalin maalin kale, hameyn hameyn kale, hameyn iyo maalin, isagaa wakhtiga isku babedela.
Waxaana arrintaas waano ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay afraad: wa huwa aladii khalaqa alleyla waannahaar wa huwa aladii jacala alleyla waannahaar khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay waa midka hameenka iyo maalinta ka dhigay kuwa isdaba maraya. Fiiri, isdaba maraya, wakhtiba wakhti bedelayo. Waxaana arrintaas ka faa'iidaysanaya oo Ilaahay uu ugu talagalay qofka waana qaadanaya, liman yadakaru, ama raba inuu Ilaahay ku shukriyo. Macnaheedu waxaa weeye, hadday maalin ku dhaafto ama sanad uu ku dhaafo adoon sunnooyin badan iyo cibaadooyin badan samaynin, oo sanad cusub uu kuu dhasho ama maalin cusub ay kuu dhalato, inaad tidhahda cimrigayga waan ka faa'iidaysanayaa, oo tidhahda sanad baa i dhaafay, sanadka kale waa inaan ka faa'iidaysto. Maalin baa i dhaaftay, maalinta kale waa inaan ka faa'iidaysto. Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Qofka raba inuu waana qaato ama shukriyo ayaa loogu talagalay hameenka iyo maalinta iyo wakhtiga, ayuu Ilaahay leeyahay. Intaas waxaan ka garanay wakhtiga muhiimadda Ilaahay uu abuuray inay tahay in lagu waana qaato, labo, in laga faa'iidaysto, saddex, haddii qofka wakhti dhaafo oo uu ka dayacmo inuu wakhtiga kale ka faa'iidaysto. Sanad kasta oo cusub iyo maalin kastaoo cusubna qofku inuu isxisaabiyo oo uu dhaho sanad baa ii dhammaaday, maalin baa ii dhammaatay, hameen baa ii dhammaaday, maxaan faa'iidaystay? Qofku inuu isdhaho. Waa xikmadda Ilaahay uu abuuray hameenka iyo maalinta iyo sanadkaba, sidii aayaadka hadda aan ku arkaynay. Waxaad ogtihiin hadda wakhtigan la joogo, naxnu nuwadicu caaman jadiidan wa nastaqbilu caaman aakhar, nuwadicu caaman wa nastaqbilu caaman jadiidan. Sanad baan sagoontinay oo sanadka hijriga ahaa, sanad cusubna waan haddaan soo dhoweyneynaa, yaan soo dhoweyneynaa. Maxaa marka messageka aan gudbinayno ama nafteenna la raba inaan ku waanino waa maxay? Waxa weeye sanadkaa cusub qofku inuu isxisaabiyo, sanadkiisii hore qofku inuu fiiriyo wuxuu samaynayey. Hadduu ahaa qof macsiyo Ilaahay ku jira oo uu ahaa qof xun, dhaalim linafsihi ah, laabudda an yuqlic can ilmacsiya wayatuuba ila Allah. Waa inuu macsiyadii ka laabto oo Ilaahay u toobad keeno. Hadduu ahaa qof wanaagsan oo dariiq fiican ku socdayna oo toosnaa, ida kaana faman kaana mustaqiiman facalayhi an yaxmad illaaha, waa inuu Ilaahay ku xamdiyo, wayas'alahu athabaata xata almamaat, oo uu weydiistana Ilaahay inuu sugo ilaa uu ka dhinto. Uu dhaho Ilaahayow isug ilaa aan ka dhinto. Maalin markay dhammaataba alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inaana maanta Ilaahay caasinin, Ilaahay baa mahadle inaan sanadkan Ilaahay caasinin, Ilaahayow sanadka cusubna saasoo kale igu dhammee, qofku inuu dhaho oo uu weydiista Ilaahay inuu sugo ilaa uu ka dhinto. Isla markaa ikhwaani, wakhtigu aad buu u gaaban yahay, wakhtiga cimriga bani aadamku uu yar yahay. Nebiguna sal allahu alay wasalam saan uga faa'iidaysanno wakhtigeenna iyo maalinta iyo hameenka iyo fursadaha, xadiid ayuu nagu tusaaleeyey. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo Bukhaariga ku sugnaa wuxuu leeyahay: akhada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, akhada rasul lah sal alla alay slam bimankibaya, nebigaa labada garab i qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunka waxaad ku noqotaa sidii qof gariib ah ama qof jid goynaya oo kale, adduunka ku noqo. Markaasuu wuxuu Cabdullaahi bnu Cumar xadiidkaas nebigu fahmay, caqligiisa fiiri, markaasuu wuxuu ku dabaqay wakhtiga sanadka. Hadda innagu waxaan isweydiinaa sanadka maxaan ka faa'iidaysanaa, maxaa loogu talagalay? Markaasuu wuxuu leeyahay: idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabaysato subax ha sugin. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad subaxaysatana galab ha sugin. Haddii waa kuu beriyo galabka ha isku hadlayn inaad gaaraysid, haddii galab kuu dhacana subaxa inaad gaaraysa ha isku hadlayn. Wakhud min sixatika limaradika, waxaad u qaadataa ood uga sahay qaadataa markaad caafimaadka qabto, u sii diyaarso oo dadaal saaad uga faa'iidda marka aad jiranaysid. Wa min xayaatika limowtika, noloshaadana waxaad uga sahay qaadataa dhimashadaada. Marka waxa loogu talagalay sanadka ama wakhtiga waa intaas. Maalintaad caafimaad qabto ka faa'iideyso, maalintaad nooshahay ka faa'iideyso, maalintaad cibaado ku jirtid ka faa'iideyso. Wax berri imaan doona ma ogid. Saasuu xadiidkaas uu noogu bishaaraynayaa Cabdullaahi bni Cumar. Intaas kadib waxaan ka hadli doonaa mawduuca qaybta labaad oo ah alcaamu aljadiid, sanadka cusub. Bisha Muxaram waxay sanad cusub oo hijri ah bay bilow u tahay. Shalay bay bilaabatay, soo ma?
Bisha Januaryna waxay bilow u tahay sanad cusub oo miilaadi la dhaho, sanadka miilaadiga ayay bilow u tahay. Labadaas bilood iyo sanadka suu Ilaahay u abuuray iyo qofka muslimku meeshuu kaga aadan yahay baan wax ka sheegaynaa. Iyo bil walba yaa jideeyey, yaa bisha Muxaram jideeyey oo sanadka cusub ka dhigay, iyo January yaa jideeyey oo sanadka cusub ka dhigay. Waxaan ognahay bisha Muxaram waxaa jideeyey, siday culammada mu'arikhiintu leeyihiin, Kilaab oo ahaa awowgii shanaad ee nebiga sal Allah alay wasalam, awowgii shanaad oo nebiga Kilaab ibn Mura wuxuu ahaa odaygii Kacbada ayuu ahaa. Marka wuxuu bisha ugu talagalay iyo afarta bilood oo xurmada laba in aan laysdagaalin oo dadku ay amni ku wada noolaadaan. Bal fiirsada. Markaasuu wuxuu waafaqay qadarta Ilaahay, wuxuu waafaqay bilo Ilaahay uu xurmo gaar ah ugu talagalay. Ilahay baa bilaha inay xurmo yeeshaan ugu talagalay. Ninkan wuu dadaalay, wuu waafaqay, bilihiibuu waafaqay. Dhinaca kale haddaan fiirino bishan January, waxaan arki doonaa, gadaal baan ku faahfaahinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa kelimada January waxay ka timid kelimo Latiin ah oo macnaheedu uu yahay door, albaab, door, new door camal, albaab cusub, oo waxay ka wadaan Roman calendarkay ahayd, Romanskii baa jideeyey. Waxaana arki doonaa sanadku siduu ahaa, gadaal baan ku faahfaahin doona markaan ciidaha ka hadlayno. Waxay ugu talagaleen, waxay dhihi jireen waa sanad cusub, waxaana loogu talagalay qofku in noloshiisa uu bilaabo chapter cusub. Waxay dhihi jireen rebirth, waa dhalasho cusub oo qofku uu dhalanayo. Markii hore biluhu waxay ahaan jireen, bilaha gaalada waxay ahaan jireen, say iyagu yaqaaneen, inta markay dhahayaan BC, wixii ka horreeyey Nebi Ciise, waxay ahaan jireen 10 bilood. Romanski baa waxay ku dareen bisha January iyo bisha February bay ku dareen. Waxa ay ugu dareen ay ugu talagaleen iyo magacan January meeshuu ka yimidna gadaal baan ku arki doonaa, gadaal baan ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan. Bilahan marka Ilaahay abuuray, iyagu waxay dhaheen waa 12. Dayaxa bisha ah oo Muxaramka ay ku jirtana waa 12. Ilaahay baa 12-ka bilood abuuray. Iyagu si kale meel kaley geeyeen, laakiin bilihii Ilaahay abuuray waxay ahayd bilihii Qur'aanku sheegayey oo uu lahaa ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Biluhu waa 12 bilood, kitaabka Ilaahay bayna ku jiraan. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii samadii dhulka uu abuuray. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jirta afar xurmo leh baa ku jirta. Dalika diinu alqayim, diinta toosan waa taas. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminina bilahaas. Waa bilo xurmo weyn la weeye, iska ilaaliya dunuubta iyo dhacdhaca iyo dulmiga, iska ilaaliya bilahaas. Waa bilaha hadda aan ku jiro, bilaha xajka ah. Bilahaas waxaa caddeeyey magacooda xadiid Nebiga sal allah alay slam laga wariyo muttafaq calayhi ah oo uu leeyahay ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanku ama wakhtigu wuxuu u wareegayaa sidii maalintii Ilaahay uu samadii dhulka abuuray. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy asanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmale baa ka mid ah. Halaathu mutawaaliyaatin, saddex xiriirta, saddex bilood oo isla xiriirta. Dulqacda wa dulxija waalmuxaram, saddex xiriirta waa saddexdaas, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Markaasuu nebi wuxuu wa Rajabu Mudara, iyo bisha Rajab oo layahay Rajabka Mudar, alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, waa midka Jumaada iyo Shacbaan u dhexeeya. Afartiiba nebigaa sheegay sal allah alay slam, xadiidkan ku sheegay. Afartaa bilood baa xurmo leh sanadka. Afartaa bilood waxaa ka mid ah Muxaram. Bal fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay leeyihiin oo ay u deliishadeen nusuusta qaarkood, bilaha Ilaahay abuuray bisha ugu fadliga badan inay tahay bisha Muxaram bay u deliishadeen, bisha ugu fadliga badan inay tahay bisha Muxaram. Waa ti aayaddu lahaa Ilaahay uu lahaa falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilahaas waa bilo waa weyn weeye, iska ilaaliya inaad khalad samaysaan ood Ilaahay dulmidaan ama aad naftiina dulmidaan. Wuxuu leeyahay Qataada isagoo aayaddaa fasiraya, wuxuu leeyahay ina adulma fi lashhuri alxurumi acdamu khati'atan wa wisra. Dembiga la sameeya bilaha xurmada leh wuu ka dembi, wuu ka culus yahay oo wuu ka weyn yahay dembiga bilaha kale la sameeyo.
Bilahan hadda ku jira dembiga kaa dhaca wuu ka adag yahay, wuu ka culus yahay dembiga bilaha kala dhaca. Muxuu ka adag yahay oo ka culus yahay? Min adulmi fi ma siwaaha, dulmiga bilaha ka soo haray. Wa in kaana adulmu calaa kuli xaalin cadiima, mar walba dulmigu wuu weyn yahay, waa wax weyn oo waa wax culus. Walaakina Allaha yucadimu min amrihi maa yashaa, laakiin Ilaahay amarkiisa wuxuu rabuu weynayaa. Waa tafsiirka Ibnu Kathiir baa hadalkaa soo raray, Qataadu ka soo wariyey oo caddaynaya bishaan bilahan xurmada leh inay bishaan ka mid tahay, oo weliba inay dembiga la sameeyo dunuubta kale ka waaweyn yihiin oo ay ka adag yihiin. Intaas kadib qodobka muxaadarada ka mid ahoo kale waxa weeye yowmu Caashuraa fi taariikh, maalinta Caashuraa ah oo tobnaadka ah bishaan hadda muxaramka ah, taariikhda xaggee bay ka timid, fadligeedana islaamku xaggee buu gaarsiiyey maalinta tobnaadka ah. Waxaa la yidhi dadka Carabta ah waqtigii jaahiliga ahaa bishaan Muxaram way weynayn jireen, aad bay u weynayn jireen, khaasatan maalinta la yidhaahdo yowmu Caashuraa way soomi jireen, way soomi jireen. Nabiga sal Allah alay wasalam xadiid Caaisha ay ka warinaysa, Caaisha waxay leedahay kaana yowmu Caashuraa yowman tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliya. Maalinta Caashura waxay ahayd maalin ay Quraysh jaahiligii soomi jirtay, way soomi jireen. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu fi ljaahiliya, rasuulkuna jaahiligii hore wuu soomi jiray, wuu soomi jiray rasulku sal allah alay wasalam. Falamaa qadima almadiinata saamahu wa amara bisiyaamihi, markuu Madiine yimid ayuu nebigu soomay, in la soomana wuu amray. Waa xadiis muttafaq calayhi ah oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Markaasuu weliba waxay leedahay Caaisho, falamaa furida Ramadaanu, markii Ramadaan la farad yeelay, markii hore waajib buu nebigu ka dhigay sal allah alay slam, wuxuu hala soomo, qof kasta ha soomo. Markii Ramadaan la farad yeelay, kaana huwa alfariida wa turika Caashuraa, faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Ramadaankii waxaa lagu sugay bishaas waajibka ahaa, Caashurana sunnaa laga dhigay, qofkii raba wuu soomi karaa, qofkii rabana wuu iska dayn karaa, ayay leedahay Caashuraa. Waxaa intaas dheer fadliga soonka sunnada ah oo la soomo. Maalinta ugu fadli badan ama maalmaha ugu fadliga badan waxaa ka mida maalinta tobnaadka oo la soomo, maalinta tobnaadka oo la soomo. Oo waxaa jira xadiid Imaam Muslim uu wariyey, nebigu lehy sal allah alay wasalam, Abu Hurayra uu leeyahay afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullah. Soon la soomo Ramadaanka kadib waxaa ugu qiimo badan soonka la soomo bisha Ilaahay, alladii tadcuunahu Muxaram, waa bisha aad Muxaram ugu yeertaan, soonkaasaa ugu fadli badan buu xadiidkaas leeyahay nebigu sal allah alay wasalam. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynayaa inaad soonto bisha Muxaram hataa hal maalin ma aha, intaad awooddo inaad soonka badiso. Xataa jumhuurtu waxay u deliishadeen xadiidkaas, daahirka xadiidku inuu ku tusinayo bisha Muxaram oo dhan in la soomo, sida Ramadaanka oo kale, iyada dhan in la soomo. Inkasta oo daliilkaas say u fahmeen lagu haysto oo la leeyahay xadiidka daahirkiisu wuxuu caddaynayaa in lays amrayo fadliga soomka iyo in la badiyo, ee aan waajibnimo kuma tusayo, wujuub kuma tusayo, wujuub kuma tusayo, laakiin wuxuu kutusayaa in la badiyo un soomka. Sababta waxaa jira xadiid kale oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen oo Caaisha ay leedahay maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan. Weligay ma arkin rasuulka oo bil dhan soomay oon Ramadaan ka ahayn. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaama minhu fi Shacbaan. Bil uu ka soom badnaa Shacbaanna ma jirin oo sunno ah. Soon uu soom waxaa ugu badnaa bisha Shacbaan nabigu sal allah alay slam oo sunno ah, bil uu xidhiiriyo soonka bay leedahay. Marka intaas waxaa laga fahmaya soonkaas inuu weyn yahay. Bal xadiid waxaa jira intaas ka sii adag oo Cabdullaahi bni Cabaas laga wariyey oo la leeyahay su'ila can siyaami yowmi Caashuraa, maalinta Caashura soomkeedaa la weydiiyey, ka warran baa le maalintaa soomkeeda. Faqaala wuxuu yihi maa calimtu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam saama yowman yadlubu fadlahu cala alayaami ila hada alyowm. Ma arkinba buu yidhi rasuulka oo maalin soomay oo maalintaas soomkiisuu rasuulku ku dadaalayey, maalmaha kaleo dhan buu ka hormarinayey, oo maalintaas Caashura aan ka ahayn, maalintaasuu aad ugu dadaali jiray oo maalmaha kaleo dhan wuu ka hormarin jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay weliba wuxuu ku sii daray walaa shahran ila hada shahr, yacni Ramadaan, bil uu nebigu bilaha kale ka hormariyay iyada dhan uu soomayna waxaan ka arkay bisha Ramadaan. Waa xadiis muttafaq calayhi.
Oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Bal waxaa intaa dheer rasuulku saxaabada inuu dhihi jiray sooma, oo uu weliba ku waardiyeyn jiray, oo inay soomihin u jeegarayn jiray nebigu sal allah alay slam. Markaasuu xadiidkaas wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'muru bisiyaami yowmi Caashuraa. Maalinta Caashura in la soomo nebigu wuu amri jiray. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay wayaxuthunaa calayhi, wuu nagu boorin jiray, wayatacaahadunaa calayhi, wuuna naga warqabi jiray, wuu fiirin jiray inaan soomanayo in kale. Waa xadiis Imaam Muslim uu wariyey oo sugan. Marka in la soomo oo caruurta la amro oo xaasaska la amro oo laga warqabo oo dadka qaraabada ah oo la fiiriyo dadku inay sooman yihiin buu xadiidkaas faa'iideynaya. Fadliga soomkaas wuxuu nebigu sal allah alay wasalam gaarsiiyey inuu dhaho sanadkaad soo dhaaftay dembigiisa oo dhan baa lagu dhaafaa. Waa wax aad u weyn weye, sanadka hore dembigiisa o dhan baa lagu dhaafaa. Markaasuu nebigu wuxuu sal allah alay wasalam, xadiis Imaam Muslim uu wariyey, Abi Qataada, nebigu wuxuu yidhi: axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablahu. Waxaan Ilaahay ka ajir raadinayaa inuu bishii hore, bishaan sanadkii ka horreeyey oo dhan inuu dembigeeda igaga dhaafo, inuu igaga dhaafo. Intaas waa fadligeedii. Waxaan aragnay in la soomo, weli waxaynan arag habka loo soomayo bishaan. Ma hal maalin baa la soomayaa mase maalmo badan baa la soomaya? Taa waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ka hadalnay fadliga ay leedahay iyo nebigu inuu aad ugu dadaali jiray iyo in lagu dhaafo sanadkii dembigiisii oo dhan in lagu dhaafo. Laakiin waa dunuubta yaryarka, dunuubta waaweyn tawbay u baahan tahay. Sababta Ilahi baa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Wax waaweyn isaga tawbay u baahan tahay, laakiin zinada iyo tuugnimada iyo dilka iyo dhaca iyo waxyaabahaas waxay u baahan yihiin towbadkeen. Laakiin wixii dunuub ahoo kale oo ka soo haro yaryarka ah waxaa lagu dhaafaa bishaan haddaad soomtid halkaa maalin ama maalmaha kale oo la socda waa lagu dhaafaa. Waxaan kaloo wax yar ka hadlaynaa waa maxay xikmada sababta loo soomaya, maxaa loo soomaya bishaan? Qofku wuu isweydiinaya maxaa loo soomaya, maxay maalmaha kale kaga duwan tahay? Arrinkaas waxaa maalintan loo soomayaa waa maalintii Nebi Muuse uu Ilaahay badbaadiyey. Bal fiirsada, maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey oo Ilaahay uu Fircoon halaagay waa maalintaas. Maxaan marka u soomaynaa? Waxaan u soomaynaa shukri aan Ilaahay ku shukrinayno, jacayl aan Nebi Muuse jecel lahay, jacayl aan dadka mu'miniinta jecel lahay meel kastoo adduunka ay joogaanba iyo wakti kastoo taariikhda joogeenba. Sababtoo qofka taariikhda muslimiinta waa isku mid, taariikhuhum waaxid, waa hal taariikh, waa hal ummad. Xataa ha horeeyeen Nebi Muuse kuwii la joogay maalintay gargaarsadeen oo Ilaahay uu gargaaray oo ay badbaadeen oo cadowgooda la halaagay, waan ku farxaynaa. Kuwa hadda joogana waa saas oo kale. Marka qofka muslimka taariikhdooda waa hal mid. Waxay kaloo caddaynaysaa taariikhdaasi in qofka muslimku mar walba uu niyad fiican ku noolaado iyo rajo uu Ilaahay ka qabo, Ilaahay inuu cadowgiisa halaagayo oo cadowga muslimiinta uu halaagayo siduu u halaagay Fircoonba. Nabiga sal allah alay wasalam xadiid macnahaas caddaynaya, xadiidu Ibn Cabaas, Cabdullahi Ibn Cabaas oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ayuu wuxuu leeyahay: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, nebigaa Madiine yimid, magaalada Madiinuu soo galay. Fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuraa, wuxuu helay yuhuuddii oo maalinta Caashuro soomaysa. Way soomaan yuhuuddu, laakiin iyagu waxay ku daraan way xafladaystaan, baadhi ay dhigaan, way baadhiyayaan, dhar cusub bay xirtaan, ciyaalkay wax u gadaan, shopping bay samaystaan, way dabaaldegaan, waxyaaba saasoo kale ay sameeyaan, wayna soomaan maalintaas. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: maa hada alyowmu aladii tasuumuunahu, waa maxay maalintan aad soomaysaan, waa maxay maalintan? Markaase waxay dhaheen: hada yowmu naja allahu fiihi Muusa wa ahlaka Fircawna wa qowmahu fasaamahu, ee Muusaa soomay shukran lilah. Waxay dhaheen waa maalintii Ilaahay uu Muuse badbaadiyey oo Fircoon iyo ciddiisiina uu halaagay. Wuxuu marka Muuse u soomay shukri uu Ilaahay ku shukrinayo. Fa naxnu nasuumuhu, annaguna waan soomaynaa bay dhaheen. Marka nebigaa la soo gaaray sal allah alay wasalam, ayagu waxay sheegeen sababtay u soomayaan iyo inuu Nebi Muuse jideeyey maalintan. Nebigu markaasuu wuxuu yihi: naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, Muuse annagaa idinkaga habboon oo idinka jecel oo idinka dhow Nebi Muuse. Waa qofka muslimku waa inuu saa aamino. Gaalada nebiyada annagaa uga dhow, nebi kastoo sheegtaa Nebi Ciise annagaa uga dhow, Nebi Muuse adigaa uga dhow, nebi kastoo sheegtaan adaa uga dhow oo uga awleysan.
Sababtoo ah ayagaa raacay nebiyada, dadkii raacay ah. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu, sooma ahayn ayadda qur-aanka ahayd? Kuwa ugu awleysa Nebi Ibraahim, wakadalika alambiya, baqiyat alambiya, ambiyada kaloo dhanna waa la mid, waa kuwa raacay nebigaas iyo kuwa Ilaahay rumeeyey ilaa yowmi alqiyaama. Kuwaas weeye nebiga iyo inta raacday weye. Markaasuu wuxuu yidhi fasaamahu, nebigu wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, in la soomana wuu amray nebigu sal allah alay wasalam wuu amray. Markii uu soomay nebigu sala allahu aleyh wasalam maalintaas, waxbaa halkaas ku jira. Waxaa ku jira, mayaynan noqon karin tashabuh uu nebigu Yuhuudda isku shabahayo? Qofku waa saasuu isleeyahay, wuxuu isleeyahay way soomi jireen, nebigu wuu soomay sal allah alay wasalam. Marka waa tashabuh, ayagiibuu shabahay. Nebiguna wuxuu dhihi jiray khaalifu lyahuuda wanasaara, soo ma yahuudi nasaare khilaafa. Waxaan arki doonaa marka qeybta meesha hadda soo socota tashabuhii nebigu inuu ka cararay, isagoo tashabuha ka cararaya oo diidaya inuu shabuho ayuu wuxuu yidhi lain baqiitu ilaa qaabilin, haddaan sanadka kala noolaado, oo markuu dhimanayay nebigu sal allah alay wasalam, la asuumanna, waxaan soomi doonaa attaasica, maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa. Waa firaaran min atashabuh, tashabuh buu ka cararayay nebigu sal allah alay slam. Waa xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkood, waana xadiidu Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyey. Waxaa marka sunno ah, riwaayado kale waxaa jira caddaynaya nebigu inuu yidhi sooma maalinta ka horeysa iyo maalinta ka dambaysa sooma. Waxaa sunno ah oo culimmadu ay dhaheen waxaa ugu fiican qofka maalinta Caashuro raba inuu soomo inuu ku daro maalinta ka horeysa iyo maalinta ka dambaysa, 3 maalmood inuu soomo. Riwaayadaha sida laga faa'iidaysanayo 3 beri. Haddaad bisha Muxaram maalmo badan ka soontid waa fadli Ilaahay uu ku siiyey, laakiin haddaad wax kale awoodi weydid saddexdaa beri soon, maalinta sagaalaadka ah, maalinta tobnaadka ah iyo maalinta 11aadka ah. Waxaa darajada ku soo xigta xagga sunnada qofkii sooma maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad. Waxaa ku soo xigta bay fuqahadu dhaheen qofkii sooma maalinta tobnaad iyo maalinta 11aad xagga fadliga. Waxaa ugu hooseeya qofkii Caashuro keliya sooma, oo weliba Caashurada keliya soomkeedu waxaa la yidhi fuqahada qaar badan baa diiday, Imaam Axmed bin Xambal baa ka mid a, way xaaraameeyeen, way karaahiyeysteen, waxay dhihi jireen waa makruuh, qaarkood xaaraam taxriim bay gaarsiiyeen in maalinta Caashuro keligeed la soomo, sababta waa tashabuh. Nabiguna wuxuu yihi sal lla ly slam haddaan noolahay waxaan soomi doonaa sagaalaadka iyo tobnaadka baan soomi doonaa nabig sal alla alay slam. Marka in halkaa maalin lagu khaas yeelo waa maalin aan fiicnayn, waa waxaan fiicnayn. Muslimiinta marka maanta joogta haddaan fiirino, waa topic aan dhahaynay muslimiinta iyo sanadka cusub. Muslimiintu waxay u qaybsameen afar qaybood. Qayb alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, sunnadaas way ilaaliyaan, xaflad meesha kuma jirto, ogaada, dabaaldeg meesha kuma jirto. Maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad iyo maalinta 13aad waa la soomaya, waa la cibaadaysanaya, wax kale kuma jiraan. Taariikhda hijriga ah oo nebigu sala allahu alay wasalam la yidhah waxay ka soo bilaabatay hijradiisii oo bisha Muxaram ka soo bilaabata, Cumar bin Khataab baa jideeyey. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi culimadii saxaabadii uu gobollada u diray ayaa waraaqa usoo diri jiray, waraaqa aan taariikh lahayn. Markaasuu ku wareeray, waraaq baa imaanaysa, wuu iska soo daahaysa, waa imaanaysa, war wakti lasoo qoray ma yaqaano. Mar maalin dambuu saxaabada u yeero, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan taariikh samayno. Qaarkood baa waxay dhaheen waxaan aan samayna maalintii nebigu dhashay. Marka maalintii nebigu dhashay waa laisku khilaafsan yahay, khilaaf baa ka jira, lama huba xataa. Soomaalida arag siiradu inay dhahayso maalintaas maalintaa la sheegsheegayo maalmo kala duwan. Markaase waxay dhaheen maalintuu dhintay haddaba aan ka dhigno. Maalintuu dhintay lagama dhigi karo, waaba maalin murugo leh oo nebigaa dhintay sal allahu alay wasalam, maanu xafladaynaynaa, waa murugo, maalin murugo weeye. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi maya, waxaan ka dhigaynaa hijrada, sababtoo ah hijrada waa maalintii diintu guulaysatay oo Ilaahay uuna badbaadiyey oo Ilaahay uu sharaftana siiyey ciziga. Hijradii nebigaan ka dhigaynaa sal allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu ka dhigay taariikhda hijriga abuu jideeyey. Taariikhdan hadda hijriga ah marka Cumar baa jideeyey radia allahu canhu wa ardaah. Bisha Muxaramna waxaan soo marray waxaa jideeyey awowgii shanaad oo nebiga sal allah alay wasalam oo Qusayi ahaa ee ahaa Kilaab ibn Mura ayaa jideeyey baan soo marray. Qaybtaa marka haddaad sunnadaa qaadatid waad fiican tahay. Muslimiinta qaar kale Ayaa Yuhuudda shabahay oo bishii waxay u bedeleen ama maalintaas waxay u bedeleen maalin dabaaldeg ah inay xafladaystaan. Hadda waa la yaqaanaa bisha Muxaram, xafladaystaan, dabaaldegaan, farxaan qaarkood ayay u bedeleen. Ee qaar kale waxay muslimiinta u bedeleen in maalintaas maalin murugale laga dhigo oo la ooyo oo la murugoodo oo gabayo iyo anaashiid oohin alla tiriyo oo la yidhahdo waa maalintii Xuseen la dilay. Waa taqaanaan istunka shiicada, maalintaasay ku aadiyeen. Waxay leeyihin maalintaas Xuseen la dilay, way istumaan. Waxay sameeyaan, waa artan hadda tifiyada laga soo daayaa, waxay samaynayaan seef buu madaxa iskaga garaacaya ilaa dhiig ka yimaado, ama sakiin intay marooyin ama xargo ay sakiima ku xiraan bay dhabarka iskaga garaacaan. Marka way ooyayaan maanta oo dhan, Karbala, Karbala iyagoo ku naadinaya iyo Xuseen, Xuseen ibn Cali. Maxay marka dhiiggaas ay ka wadaan? Waxay ka wadaan maalintii Cali la dilay dhiig maadaama Cali uu ka daatay waa in anaga dhiig iska daadino. Xuseen dhiig uu ka daatay waa inaan dhiig iska daadino. Waxay leeyihiin waxaan ka xunnahay inaan u gargaari weynay Xuseen ibn Cali, maadaamaan u gargaari weynay naftooday dilayaan, naftooday dilayaan. Waxaan arki jiray waxay sameeyaan faras, waxay dhahaan faras cad buu watay Xuseen. Marka faras cad bay soo qabanayaan, daar dheer oo dhowr dabaq aha la saarayaa, markay istunku isku duba dhaca halkaa laga soo tuurayaa, isaga dhan wuu jajabaya, wuu dhimanaya. Fardaha oo dhan way leynayaan, fardaha cadcadka inta dabaqyada maalinta fardaha cadcadka waa qaali, inta dabaq la saara laga soo tuuraya. Waxaa leeyahay waa faraskii Cali la ordi waayey. Muxuu ordi waayey? U carari waayey oo u gaabiyey orodka ay dhahayaan. Waxaa taas kaaga daran istunka waxay dhiig iska keenayaan, samayn arag isdilayaan. Haa, waxaan la yaabay qoladii shiicada aan weydiiyoon waraystay, waxay ku leeyihiin nimanka madaxda ah ama nimanka tujaarta ah isma dilaan, nin miskiinaho isu dila bay lacag siiyaan, iyago isma dilaan. Nin miskiin ah lacag siinaya, waxay leeyihiin istunka iga qaybgal, isa soo dil, dhiig iska daadi. The more aad dhiig iska daadisid, the more aad ajir leedahay, say iyagu aaminsan yihiin. Marka dhiig badan qaar baa dhiig baxaya maantana, ambalaas baa meesha socota, dad baa la guraya. Ilaahayna ciqaab dadka ugama dhigin cibaado. Marka waa qolo kale oo muslimiinta oo dhinaca kala aaday, dhinaca kala aaday. Muslimiinta qaarkood intayba ka tageen waktigaas ayay waxay ka dhigteen sanadkooda cusub, sanadka cusub oo miilaadiga ah waa January 1st. Maalinta January ugu horeysa ayay waxay dhahaan New Year, Happy New Year baa las dhahaa, Happy New Year. Maalintaas taariikhiyan xagay ka timid? Wax yar waxaan rabaa inaad wax taariikhi inaan aragno, waad la yaabi doontaan taariikhiyan meesha ay ka timid maalintaas. Horta celebrationki January la celebrate gareeyo oo ay hadda sameeyaan waa waxaa la yidhi wakti hore bay ka timid. Niman la dhihi jiray Babylonis oo taariikhda ku hore, taariikhda hore jiri jiray ayaa jideeyey. Marka wakti waxaa la yidhaahdaa wakti hadda laga joogo 4000 oo sano, 4000 oo sano iyay jideeyeen. Wakti hadda laga joogo 4000 oo sano waa almost markay ahayd 2000 oo BC da markay ahayd, waa before Christ soo maaha? BC da, Ciise ka hor 2000 oo sano wakti laga joogo ayay jideeyeen. Markay iyagu jideeyeen oo New Yearkoodu wuxuu ku aadanaa mid March, bisha March dhexdeeda buu ku aadanaa, 15-ka March buu ku aadanaa. Waxay samayn jireen marka waxay dhihi jireen waa maalinta summerka ugu horeysa bay dhihi jireen. Maalintaasay dabaaldegi jireen. Waxay samayn jireen 11 beri bay dabaaldegi jireen. Ciyaalka dhar cusub loo xiro, dadku ay wax sameeyaan, ay waxyaaba saas oo kale ah ay isqurqurxiyaan, qof walba la dhaho Happy New Year la yidhaahdo. Waxaasay samayn jireen. Muddo markay arrintii soo socotay, nimankii la dhihi jiray Romaanka boqortooyadoodii ee qayb ka mid ah ayaa bedeshay oo waxay u wareejiyeen oo ay u rareen January 1st. Marka hore January iyo February taarikhda kuma jiri jirin, taarikhda kuma jiri jirin. Wakti laga joogo, wakti ahayd 700 BC markay ahayd, 700 BC, waa 700 oo sano Nebi Ciise ka hor, ayay wareejiyeen oo waxay u wareejiyeen bisha January. Maxayna uga dhigeen daliil? Maxay uga dhigeen? Januarydan aad maqlaysaan waxay ka timid Janus oo ilaah la dhihi jiray oo sanam ah iyagu ay lahaayeen. Sababtoo ah waa arteen Romanska waxay caabudi jireen ilaahyo kala duwan oo tiro badan, soo ma? Ilaaha ilaahyadooda ka mid ah Janus la dhihi jiray ayay waxay yay magaca siiyeen.
Bisha January bilahoodao dhan inta badan waa ilaahyo magacood ayay siiyeen. Marka ay siiyeen, waxay dhaheen bisha January waa bisha uu springku bilowdo. Springka markaasuu bilowdaa, soo ma? Springka waa waktiga winterku bilowdo, laakiin waxay aaminsan yihiin waa marka ugu dambay ugu horeysa oo waktiga jawiga ayaga, waktiga jawigooda ayaan ka hadlaya, meesha ay joogaan, climatekooda iyo weatherkooda ay dhihi jireen waa waktiga wax la tallaasho oo wax la beerto oo nolosha ugu fiican. Markaasi waxay u bixiyeen January waa waktiga rebirthka, qofku nolol cusub buu gelaya. Ilaahaygaas marka Janus leeyahay wuxuu lahaan jiray laba madax. Hadda sawiradiis haddaa artaan, laba madax buu leeyahay. Madaxa wuxuu fiirinayaa horay, madaxna gadaal. Waxay ku leeyihin madaxa hore wuxuu fiirinayaa the coming year, new year fiirinaya, madaxa gadaalna wuxuu fiirinayaa sanadkii lasoo dhaafay. Hadda maxay uga dhigaan sanadka cusub ayagu tusaale? Waxay tusaale uga dhigaan cunug yar oo baby hadda dhashay sanadka cusub, nin oday aho weyna sanadkii hore ayay uga dhigaan. Waa calaamadda sanadka ay marka xayeysiinayaan, cunug yaroo hadda dhashay sanadka cusub, cunug. Marka fikraddani waa fikrad ilaah iyo diimo ku saabsan, waa ilaah magicii. Markii ugu horeysay oo January la dab maalintaasaa January bisha ay sameeyeen, laakiin markay u soo rareen celebrationka New Yearka January waxay ahayd baa la yidhi 453 BC da markay ahayd. Idan sharciga islaamku innaga waxaana khuseeya, sharciga islaamku muxuu inagana amrayaa? Meesha waxaan aragnay hadda laba new year baa jira, soo ma? Muslimiinta keliya ma aha, qolo kasta waxay leedahay sanad cusub. Hadda China waxay leeyihin sanad cusub bay leeyihin. Hindiya sanadkooda celebrationkooda mar gooni ay sameeyaan. Etoobiya wakti gooni ay leeyihin, waa taqaanaan, wakti gooni ay leeyihin, waa taqaanaan. Yuhuud wakti gooni ay leeyihiin. Kiristaankuna waxay leeyihiin January firstiga waa new yearkooda bay ayay ka dhigan, sababtoo ah romanski badankooda waa kuwii kiristaanka qaatay, kiristaan noqday. Innaga muslimka ana waxaan leenahay bisha Muxaram baan leenahay. Markuu Ilaahay uu ka hadlaayo waktiyadaas, waxaa aayad Qur'aan Ilaahay oo ku timid Suuratu Furqaan: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama." Waxaa Mujaahid iyo laga wariyay Musiriin inay dhihi jireen waxaa laga wadaa hiya acyaadu lmushrikiin, waa gaalada iidahooda. Waxa Ilahay uu leeyahay "Waladiina laa yashhaduuna zuur", waa kuwa aan zuurka iyo beenbeenta xaadirin oo ka dheeraada, waa ciidaha gaalada. Nabiguna wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qole isku shabaha ayagu ka mid yahay. Ma dhihi karaa qofka muslimku inuu tahniyadeeyo oo uu dhaho sanad cusub, new year inuu dhaho, sida happy new yearka oo kale inuu dhaho, inuu cunto geeyo dadka siiyo, in uu candy iyo shukulaati iyo in nanac iyo ciyaalka la siiyo oo waxaas la sameeyo, ma bannaan tahay? Waxaan arkaynaa arrinkaas culimada muslimiintu markay ka hadlaayeen inay isku raacsan yihiin inay xaaraam tahay qofka muslimku inuu u dabaaldego sanadka cusub oo miilaadiga, inay xaaraam tahay. Waxaa ka mid ah xadiid athar Imaam Ibnu Qayim hadal laga soo wariyey oo uu leeyahay, waxaa la weydiiyey tahniyadda gaalada mushrikiinta loo tahniyadeeyo ama ciidahooda laysugu tahniyadeeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Huwa xaraamun bilitifaaq." Culimadu waxay isku raacsan yihiin inuu xaaraam yahay arrinkaas. Culimado dhan baa isku raacsan inuu xaaraam yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Fahada in salima qaa'iluhu min alkufri fahuwa min almuxaramaat." Hadduu qofka samaynayaa gaalnimo ka nabadgalo, fiir arrinka, waxaa dhici karta inay gaalnimo qofka gaarsiiso. Hadduu gaalnimo ka nabadgalo waa waxyaabaha xaaraamta, laakiin waxaaba dhici kartaba in uu noqdo, wuxuu leeyahay, wa huwa bimansilati an yuhani'ahu bisujuudihi lisaliib. Wuxuu la mid yahay qof u sujuuday saliib ama sanam yiri waad aad baad u fiican tahay yiri. Soo gaalnimo maaha haddaad qof sanam u sujuuday aad tahniyad ku siinayso oo aad leedahay waad mahadsan tahay, waad fiican tahay aad leedahay, oo aad qofka aad niyada u dhisayso, xaaraan maaha, waa arrin weyn weeye. Markaasi waxay usoo deliishadeen culimmadu: "In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum." Haddaad gaalowdaan, Ilaahay gaalnimada raalli kama aha, qani buu idinka yahay, idinma baahna, gaalnimadana raalli kama aha. Gaalnimada calaamadaheeda, shacaa'irteeda Ilaahay marra raalli kama aha. Intaas waxaa dheer, Ma bannaan tahay qofka muslimka ahi bisha Muxaram inuu isugu tahniyadeeyaan oo la yidhahdo happy new year, sanad cusub baa noo dhashay in la yidhaahdo? Wax diidaaya sanad cusub baa noo dhashay ma arag, laakiin in la isugu tahniyadeeyo oo loo dabaaldego oo la soo dhoweeyo oo loo xafladeeyo ma ka sugnaanin nebiga sal Allah alay waslam iyo asxaabtiisii midna. Waxaa ka sugnaaday keliya in la soomo, in la cibaadaysto baa ka sugnaaday. Diintanna way ogtahay, waa itibaac. Weliba waxa ciidaha iyo la yidhaahdo waa itibaac, waa in la raaco. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam xadiid saxiixa wuxuu leeyahay: latatabicana sanana man kaana qablakum. Waxaad raaci doontaan ood raaci doontaan sunnooyinka dadkii idinka horreeyey, xadwa alqudati bilquda, sida leebka laysula sima baalkiisa oo kale, leebka sida baalashiisa laysugu aadiyo oo kale baad u garab gelaysaan. Markaasuu waxay dhaheen: alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara miya rasuulka ilaahayow? Markaasuu wuxuu yihi: faman yaa kale? Waad ku dayan doontaan, waad ku dayan doontaan. Maxaa laga wadaa? Heer wuxuu gaarsiiyey nebigu dhah sal Allah alay wasalam, haddii laga helo qof hooyadii meel jidka ah oo cad xaas naag kaga dhigta oo hooyadii wax ka doonta, idinkana waad ku dayanaysaan, reer magaalnimaad umalaynaysaan. Gaalada waxay sameeyaanba dad baa reer magaalnimo umalaynaya. Waa aragteen hadda hadday jeegada xiirtaan reer magaalnimaan umalaynana, qaar baa jeegada xiiranaya. Hadday sarwaal kala dheer xirtaan, sarwaal kala dheer baa xiranaynaa. Yaa ciyaalkeena baray inay xirtaan sarwaal weynan badan oo aad u malaysid wadaad waddankan ku cusub baa masaajidku yimid, ciyaal buu qur'aan u dhigaya. Marka wuxuu arkay cunug yaroo wata sarwaal weyn iyo shaati weyn, suu yidhi: war ma awowgaabaad ka soo xaday dharkan? Isagoo daacad, dharkii awowgaabaad soo xiratay. Saa lii maya, waddankan saasaa looga xirtaa. Yaa baray ciyaalka? Yaa baray? Waxaa baray gaalada, gaaladay ka barteen. Bale waxaa sugan markay iyagu ka sheekeynayaan nin culimo ah oo waqti badan imaam ahaa oo African Americana yaa maalin wuxuu nooga sheekeynayay taariikhiyan sarwaalkan weynanka badan meeshuu ka yimid, sarwaalkan weynanka badan meeshuu ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ciyaalka gaangiska oo xabsiyada la xiri jiray, xabsiyada ciyaalka gaangiska oo la xiri jiray madowga ahaa ayaa waxaa la soo dayn jiray buu yidhi iyaga oo aan waxba haysanin, sarwaalaa la siin jiray bu. Marka inta sarwaala loo qaybiyo xabsiga marka laga daynaya la dhihi jiray orod suuqa gala. Markaasi wuxuu yidhi suun bay waayi jireen ay ku xirtaan. Marka sarwaalkay dhegta qabsan jireen, dhinacay qabsan jireen. Sarwaalkii say u haysteen iyo waxay ka dhigeen fashion, waxa bay ka dhigeen style,
Ilaa awow awowgii gaarsiiyey.
style bay ka dhigeen. Ha, isagu waa taariikhiyan buu usugayaa, style bay ka dhigeen. Styleka markay ka dhigeen baan inagana stylekii moodnay nebiga sal Allah alay wasalam. Waad raacaysaan, waxay sameeyaan baad samaynaysaan, waddadoodii baan maray. Haddaad aragtid marka ayagii oo u dabaaldegaya maalin Christmas, waan u dabaaldegaynaa. Hadda waxaa la sheegayey dad muslimiin ah oo guryahooda geedka Christmas treega intay soo gataan guriga dhigay oo wax ku xirxiraya, basementiga u yaalla baa la sheegaya. Waxay ka keeneen? Way arkeen keliya, way arkeen. Bal hadda mawduucaas ma ahayn mawduucan ka hadlaynay, laakiin wax haddaad taariikhda akhrisid, haddaad hadda Google garaysid meeshay ka timid Christmaska iyo bahalkan la yidhaahdo Halloweenka iyo waxaas meeshay ka yimaadeen, ayaga dhan waa diimo, waa diimo. Hadda maxay dhahaan Santa Claus kay dhahaan, waxay ku leeyihiin waa nin samada fadhiya, waa nin ka mid ahaa culimadooda oy leeyihiin Ilaahay baa qaatay, muusa dhimanin, samadu fadhiyaa. Say aaminsan yihiin, say aaminsan yihiin, ha, xaggu fadhiyaa bay aaminsan yihiin. Kan hadda la leeyahay Valentineska, Valentines Days, yaan maalin taariikhda akhrinayay, waxay ku leeyihiin askartiibaa waxaa loo diiday, waxaa loo waqtiga waxaa weeye Greega waxaa loo diiday inay naaga guursadaan. Marka nin baa wuxuu u ogolaaday askarta ka mid ahaa inay guursadaan gabdhaha askartu inay wax guursadaan. Markaasaa la xiray. Marka la xiray ayaa gabar uu jeclaabaa ubax u soo hadiyeysay isagoo xiran. Waa la dilay ninkii saas ahaa, waa la dilay. Marka waxay ku leeyihin maalintaas laba qof oo isjecel waa inay ubax isu hadiyeeyaan. Waa wax taariikh ku saabsan, innagu ma garanayno. Iska daa wax kale, xataa kabaha iyo dharka aan xiranno haddaad akhrisaan hadda calaamadan sneakerska oo kale iyo haddaad akhrisaan oo kabaha ku tigta oo saaran funaanadaha iyo Nike haddaad akhrisaan, waxaad arkaysaan inay tahay ilaah magacii. Waxaasoo dhan waa ilaahyo magacood. Haddaad akhrisaan Google gareeya, raadiya meesha ay ka timid kelimada asalkeeda, meeshay ka timid waa arkaysaan. Waxaasoo dhan waa diin. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa, waxaa laga wariyey nabiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin, waa xadiid Abu Daawuud ee asalka saxiixeyn ku sugan yahay.
Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan ku nadray meel Buwaano la yidhaahdo inaan geel ku qalo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, laba su'aalood buu nebigu weydiiyey. Wuxuu yidhi, meeshaas sanam la caabudo miyaa ooli jiray? Markaasay dhaheen maya. Markaasuu yihi, amay meel iid ah oo la aado ahaan jirtay? Markaasuu yihi maya. Markaasuu yihi, nadarkaaga oofi. Macnaheedu waa maxay? Hadday meeshu ahaan lahayd meel sanam yaallo ama meel iid ah oo la aado, nebigu uma ogolaadeen sala allah alay wasalam. Wakadalika saas oo kale wax kasta oo iid dad u ah oo maalin ama meel la tago ama wakti ah qofka muslimka waa inuusan ka qayb qaadanin, waa inuusan ka qayb qaadanin. Nebigu sal allah alay wasalam xadiid Caaisha oo Saxiixu Bukhaari Muslim ku sugan ayuu wuxuu yidhi, ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Qolo kasta iid bay leedahay, annaga iiddeenna waa tan. Xadiidkaas wuxuu ahaa nebigu sal allah alay wasalam ayaa wuxuu u soo galay Caaisho oo gabdho yaryar ku ag ciyaarayaan oo ay durbaan garaacanayaan. Markaasuu rasuulku wuu soo galay, wuu iska seexday. Hadhow waxaa soo galay Abubakar baa soo galay. Markaasaa waxaa soo galay Cumar. Cumar baa soo galay. War ma gurigii nebigaad waxaan keenteen? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, dachumaa yaa Abaabakar, Abubakar oo iska daa, fa ina likulli qowmin ciida wahada ciiduna. Wakadalika alaxbaash, xabashidii masaajidka ku ciyaaraysa, Cumar baa ciid iyo dhagax ku sayra, ka baxa masaajidka, masaajidka nebigaad waxaa keenteen ciyaar iyo waxaan loo joogin. Markaasuu yidhi nebigu, iska daa, qolo kasta iid bay leeyahay, tana waa iideennii. Ilaahay wuxuu leeyahy, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo kasta waxaan u samaynay shareeco iyo diin, wadda ay raacdo, dariiq ay ku cibaadaystaan, wax ay ku farxaan, wax kale iska daa. Waxyaabahan hadda dhaqamada gaalada ah oo la leeyahay meeqee magac oonan weligana maqalba hadda dadka muslimiinta meeshaan ugu nimid, yaan ugu nimid hadda waxaa weligay waxaana maqal baan bilila soo dhaafay maqlayay wedding shower. Wedding shower weli ma maqasheen? Wedding shower waxaa honeymoon ma aha, honeymoonka ma aha, honeymoonkii haba la qaatay. Wedding showerka waxaa weeye 3 bilood ka hor intaadan aroosin ooda waxba guursanin baad xaflad dhigaysaa, baadhi. Baby showerkuna waa mid kale. Baby showerkana cunug oon dhalin 3 bilood ka hor ama dhowr bilood baa xaflada dhigaya
Kaas waa lahaan jiray madax shub.
ka hor, madax shub baa la dhihi jiray. Waa hadda gaaladaana samaysay baby shower, wedding shower, maxaan ku dhahaa, kuwo kale oona weligana maqal, birthday oo ciyaalka la yidhaahdo ay waalidiintii leeyihiin cunugan loo samaynin wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay hala ii sameeyo. Xataa waalidiinta waxay marayaan, u fiirsada waddankaana joogna dhibka uu leeyahay, waalidiinta inay dhahaan intay kuwacaan, sheeqow, haddaana cunugayga birthday u dhigin laakiin aan dhaho happy birthday markii maalintaa la gaaro, ma dembi ba? Sababta ma haddii kale wuu xanaaqaya cunuga, wuu xanaaqa haddaan la dhihin. Marka waa dhaqamadii gaalada. Marka isku soo duuduub, adiga qofka muslimka ah qaaciide iyo diin baa Ilaahay siiyey. Ilaahay muxuu ku siiyey? Aayadda uu leeyahay, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo kasta waxay leedahay diin iyo shareeco gooni ah bay leedahay. Waxaa laga wariyey Imaamu Bayhaqi wuxuu Cumar ka wariyey athar uu leeyahay, ijtanibuu acdaa'a Allahi fii ciidihim. Cadowga Ilaahay dadka ah oo gaalada ah iidahooda ka dheeraada, macnaha ka dheeraada iidahooda. Imaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay hadal uu leeyahay, alacyaadu hiya min akhasi maa yatamayazu bihi sharaa'ic. Iiduhu waa waxa sharciyada iyo diimuhu lagu garto waxa ugu weyn weeye. Qolo walba waxa lagu garto waxa ugu weyn waa dhaqankooda, soo ma? Waa culturekooda, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay, wa min adhari maa laha min ashacaa'ir. Shacaa'irta diinta ugu muhiimsan waa maxay? Waa iidaheeda. Waartan iidaha weynankooda si loo weyneeyo. Falmuwaafaqatu fiiha muwaafaqatun fi akhasi sharaa'ic alkufri, shacaa'ir alkufri. Kufriga gaalnimada calaamadaheeda ugu daran inaad waafaqda maxay ku timaadaa? Inaad ciidahaas ku waafaqda gaalada. Wa adhari shacaa'irihi, iyo shacaa'irtiisa waxa ugu muuqda. Markaasuu wuxuu leey, walaa rayba, shaki male, ana almuwaafaqata fi hada, arrinkaas oo lagu waafaqo, qad tantahi ila alkufri fi ljumla, gaalnimayba qofka gaarsiinaysaaba. Wax fudud baan u malaynaynaa, gaalnimay qofka gaarsiin. Iqtidaau Siraat Almustaqiimka beejka 205 baad ka fiirin kartaan markuu kaga hadlayo arrinkaas, aad buu uga hadlaa. Gaalnimay gaarsiinaysaa. Iska daa wax kale, waxay culimmada muslimiintu ka hadlaan haddaad u tagtid keliya inaad soo daawato, Keliya waxbaa la samaynayaa dabaaldeg sida New Yearka oo kale, waxbay firework iyo waxbay sameeyaan, sooma bay sameeyaan, dab baa la tuuraa, waxbay sameeyaan, waxbay ridaan baaruud iyo waxaas. Haddaa u tagtid inaad soo daawatid keliya, waad ka qayb gashay, qayb baad ka noqotay, qayb baad ka noqotay. Marka waa inaad ka dheeraato shacairtaas. Ka waran qofkii cuntadeeda cuna? Marka qofkii cunto loo keeno oo Christmas ama New Year ama waxaas ama candy ama nanac iyo waxaas. Imaamu Malik ibn Anas, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray, wax kale iska daa, wuxuu dhihi jiray haddii uu gaal kaa kiraysto daabadaada, ka soo qaad waad shaqaysanaysaa, dameer ama faras waad ku shaqaysanaysaa, hadduu kaa kiraysto suu ciidahooda ugu aada ha ka kirayn, wuu dhihi jiray, ha ka kirayn. Wax loogu dabaaldegaya Ilaahay khayrkii ha ka qayb qaadanin, xataa waxa ka iibinin. Qof Ilaahay khayrka caabudaya oo u dabaaldegaya, dabaaldega wey, ha ka qayb qaadanin. Gooni u sheeg, waxaad tidhaahdaa aniga waxaan diintayda ma aha. Shacaa'irta layskuma colaadiyo, sooma? Qof walba shacaa'ir buu leeyahay, diintaanu shacaa'ir bay leedahay. Imaamu Abu Xafsin Alxanafi ayaa wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey qof loo soo qofka gaalada saaxiibadii wax u hadiyeeya. Innaga hadda waxaan naqaanaa gift baa laisu geeya, soo ma? Maalmaha Christmaska macalimiinta ardada gift bay u qaybiyaan, waxbay u qaybiyaan, soo ma? Lacagaa laysku dardaraa iskuullada. Marka laysku dardaro baadhiyaa lagu dhigaa, waxaa lagu dhigaa, waxbaa lagu sameeyaa iskuullada, soo ma? Waxbaa lagu sameeyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, hadalkan fiiriya, wuxuu leeyahay man ahdaa fiihi yowma ciidi almushrikiina, qofkii hadiye u bixiya, qofkii gift u bixiya, baydatan ukun limushrikin gaal u geeya, tacdiiman lilyowmi, asagoo maalintaa weyneynaya, kafara, wuu gaaloobay, gaaloobaya qofkaas. Qofkii asagoo maalintaa weyneynaya ukun, maxaa ka yar ukunta? Hadda waa iyadoo dhanba waa $1 xataa ma dhamma, mu'mana xataa 5 cents hal ukuna inay ka badan tahay, sababta box dhan baa wuxuu yahay $2 ama $1.50. Hal ukun ah haddaad geysid waa 5 cents camal ama quarter oo kale. Haddaad u hadiyeysid adoo maalintaa ku weyneynaya, waad ku gaaloobaysaa. Waxaa masalada Faydulqadiirka mujaladka afraad safxada 511 buu kaga hadlayaa. Maxaad umanaysaa marka qofkii lacag ama qofkii xoola qala ama qofkii sida Turkida la qaloo kale qala, digaaga bahalka la qalo oo weynanka badan waddankan la cuno oo dadku ay aadka ay maalmahaas u cunaan, ama keeg ama xalwad ama u sameeya ama wax kale iska daaya, dhahaa waa New Year oo ciyaalkiisa shopping u sameeya, shaatiyaal iyo usoo gada, dhar usoo gada, kabo usoo gada, waa la mid, la mid buu noqonaya, waa qof u dabaaldegay. Marka waa inaadan wax samaynin isbedela noloshaada. Haddaad isbeddel samaynaysid cunuga, waxaad samaysaa maalmaha ciidaha Islaamka uu jideeyey. Nabigu sal alla alay slam laba ciidood buu jideeyey keliya, soo ma ahayn? Madiinuu yimid, wuxuu arkay reer Madiina oo laba maalmood ciyaaraya oo isu soo baxaya. Markaasuu wuxuu yidhi qad abdalakum Allahu bihimaa khayra minhuma, labadan wax ka khayr badan buu Ilahay idinku bedelay, yowma alfitri wa yowma aladxaa. Waa maalinta fitriga iyo maalinta adxada, waa labada iidood, midda soonka iyo midda kale, labadaasaa ugu khayr badan, labadaasuu Ilahay idin siiyey. Waxaa ciid kale oo yar layna siiyey maalinta Jumcada ah.
What if sale camal jiro oo maalin faa'iidaysto?
Wuxuu leeyahay haddii sale jiro oo aad ka faa'iidaysato, ka waran salekaas? Mas'aladaas haddii waa mas'alo meesha ku jirta oo ku jirta, haddii adoon tacdiim iyo maalintaas u soconin aad dukaan raqiisa inta artid aad wax ka soo gadatid, taas dembi maaha, xaraam maaha. Adi qasadkaaga niyaadaa la fiirinaya, niyaadaa la fiirinaya. Lakin waxaa laga wadaa dabaaldega iyo waxa aad u baadhiyeynaysid uga qaybgelaysid inaad maalintaa ama ku weynaysid ama sanadkaas aad ku weynaysid baa laga hadlayaa. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey isla su-aashaas, markaasuu wuu xaaraam yeelay. Wuxuu yidhi waa xaaraam wax kasta oo iidaha loo qalo. Waxay ku taallaa Bidaayat Lmujtahidka masaladaas oo qofku ka fiirin karaa wax kastoo ciidaha loo qalo. Waxaa ka mid a waxyaabaha chickenka ama turkida ama waxa la qalo ama xoolaha la qalayo ama xataa maxaan ku dhahaa muxaramka miday u qalayaan ama midda loo qalayo mawliidka Nebiga sal Allah alay wasalam ama midda loo qalayo Shacbaan ama midda loo qalayo wax kasta oo iid ah wixii loo qalo waa taas oo kale, taas oo kale. Xataa birthdayga cunuga maalintuu dhashay Loo dhigayo wax xaflad ah oo islaamku uusan ogolayn, ikhwaani, inuu qofku sameeyo maaha, inuu sameeyo maaha. Ma bannaan tahay? Imaamu Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay asna: walaa yu'kalu maa dabaxuu liacyaadihim, waxay ciidahooda u qaleen lama cunayo. Muqniga ayaa arrinkaas soo yuu ku qoran yahay asagana. Waxaa intaas dheer masalada, masaa'il muhiim ah oo meeshan ku jirta waa waqafaat maca aayaatin tudhiru tamayuza watafarud, aayaad caddaynaya xataa qofka muslimka wax kale iska daaya mustalaxaadka uu isticmaalayo. Mustalaxaadka maxaa la yidhaahdaa? Waa termiska uu isticmaalayo, waxyaaba terminolojiyada uu isticmaalayo inuu sharciga islaamka ka qaato. Wixii cilmi ah waa gooni oo science iyo waxa scientifica, laakiin waxyaabaha hadda la sameeyo, muxuu Ilaahay leeyahay aayad qur'aana? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu. Dadkii muslimiinta ahaayoo Ilaahay rumeeyeyow, ha dhihina raacina. Raacina waa maxay? Waa kelimad macnaheedu ay tahay nasug. Waquulu ndurnaa, nasug dhaha. Bal fiirsada, waxaa la yidhi yuhuudda nebiga waxay ku dhihi jireen raacina. Raacina marka waa kelimad duritaan ah. Iyagu waxay ka wadaan waxbay ku dhex qarinayaan, laakiin waxay ula jeedaan Ilaah baa waxay ula jeedeen, laakiin waxaa la sheegay, mufasiriintu waxay sheegaan inay ka wadeen yasid ay nebiga ku yasaayaan. Waxaa weeye camal mid aan waxba ogeyn, waxay dhihi jireen udun, mid aan waxba ogeyn oo dhagool ah, dhaga xiran, waxba aan la soconin. Sidoo ay dhahaan hadda dadka muslimiinta markay ka hadlayaan niman burla duul ah oo xag jiro ah oo mara ku dheg ah oo argagixiso ah oo xari ku dhega, meel bay ku dhegayaan, lagama fujin karo. Ay dhahayaan adag qallafsan, waxba aan fahmayn, waxba lagama dhaadhicin karo. Nebiga saasay dhihi jireen, waxay waxba lagama dhaadhicin karo, waa nin dhaga xiran bay dhihi jireen. Maxay dhahayeen? Wadduu low tudhinu fayudhinuun wey. Waxay jeclaayeen nebigu inuu wax u furfuro oo u fududeeyo, ayaguna ay wax fududeeyaan, oo markaa meel dhexe laysugu yimaado. Waxay dhihi jireen qof walba xoogaa waxa sameeyo, ha isbedelo. Hadduu qof walba meel isku adkeeyo, waa waxba tacaayush ma jirayo. Hadda dad ba intay ku ta'athureen fikirkaas muslimiin ah ayaa waxay dhahayaan markii masaa-isha laga hadlaayo, waxay ku leeyihiin wax walba waa in la fududeeyo oo la yidhaahdo waaqicii nebiga iyo saxaabada lama jooge, waktiga wuu isbedelay, hadda wakti waxaa lagu jiraa, wakti cusub baa lagu jiraa, waa in waaqica lala socdo, waa in reer magaal la noqdo, reer magaal la noqdo. Oo uu qofka reer magaalnimadii marka waxay gaarsiisay waxay ka dhacday bahalkii Virginia, nin suud iyo tay qaba oo silsilad dahab ah qoorta u suran tahay inuu khudbo jumca u soo istaago o akhriyo. Silsilad dahab ah qoorta u suran inuu khudbo jumca u soo istaago, oo haddaad ka hadasho dadka ka hadlana la yidhaahdo waxay ka hadlayaan dahab la xirta iyo waxaasay ka hadlayaan, waxaas adduunka hadda waa laga tegey la yidhaahdo. Macnaha oo diinta laga dhigay wax simple la dhaho diinta waa simple, diinta waa sahal, Ilahay baa sahal ka dhigay, layskuma adkeeyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay wax kale iska daaye, gaaladu waxay dhaheen raacina, idinku raacina ha dhihina, waxaad tidhaahdaan nebiga, waxaad ku dhahdaan undurnaa, nasug ku dheh. Waxaa la yidhaha kelimada nadara macnayaashay faa'iideysa waxaa ka mid ah dhowr macnay faa'iideysaa. Haddii aan waxba lagu tallaabinin oo kelimad aan la raacinin, xaraf aan la raacinin, xaraf macno keenaya haddaan la raacinin, waxay noqotaa nasug. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum, waa nasuga, soo mahayn? Haddii laakiin ilaa la raaciyo waa fiiro isha ah, fiiro, yanduru ilaa kada hadduu dhaho haddaad dhahayd waa fiiro. Haddaad fii raacisidna waa faker. Afalam yanduruu fi malakuuti samaawaati walard, waa faker, may ka fakeraan. Marka hadda tan waa maxay? Waa nasug, nasug weeye. Mustalaxa xadid, mustalaxu Ilaahay xadidaya, wordka xataa isticmaalaysid. Waxaan la yaabaa qof weyn oo culimo ah ama qof weyn ayaa waxbuu la yaabayaa, markaasu wuxuu leeyahay "Oh my God, oh my God." Maxaa ay mustalax hada? Mustalaxaas waa maxay? Tacajub hadday tahay maa tiraahdeed, haddaabad xataa aad isticmaashay maa tiraahdeed "Oh my Allah" maa dhahdeed. Kelimad fiican isticmaal, kelimad islaamku yaqaana isticmaal. Marka Ilahay wuxuu leeyahay raacina hadhina, waxaad tidhaahdaa undurna. Dad waxaan isweydiinaynaa kelimada yarta maxaa macnaha ku jira? Simple one word, maxaa macnaha ku jira? Macno weyn baa ku jira, tashabuh baa ku jira. Mar kale nabiga sal alla alay slam intay u yimaadaan Ayay gaalada Yuhuudda waxay ku dhihi jireen, waa aayaddaas macnaheeda, ayay waxay ku dhihi jireen assaamu calaykum, assaamu calaykum. Maxay iska dhigayaan inay nebiga ku leeyahay assalaamu calaykum, ayaguna waxay dhahayaan geeri dushaada haata, dhimo, waa habaar. Fiiri, assalaam meesha dee assaam dheheen, assaamu calaykum. Markaasuu nebigu wuxuu wa calaykum, idinkana dushiina ha ahaato. Caaishaa soo booday, markaasay tiri wa calaykum allacna, lacnad ilaahay ha idinku dhacdo iyo mowdba. Wa calaykum asaam walacna, lacnad iyo geeri iyo dhimasho balaayo idinka idinku dhacday, shayaatiin yahay, ilaahay baa idin lacnaday. Markaasuu nebigu tufiri wuxuu yaa Caaisha, waa maqal waxay iyagu ku dhahayaan, waxay ku dhahayaan ma maqlaysa nimankan. Markaasuu nebigu wuxuu mustalaxaadka, walidaalika tashabuhaas. Mar kale Cumar amiir almu'miniin ayaa maalin wuxuu arkay waraaqo ay ku qoran tahay diintii Towraad ay ku qoran tahay, waraaqo weeye, diintii Towraad baa ku qoran. Markaasuu soo qaatay, nebigu ula yimi sal allah alay wasalam. Wuxuu isla nebiga ku dul akhri, nebiga ha kula arko. Nebigu intuu waraaqihii markuu arkuu nebigu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi afii shakin anta ya bna Alkhadaab, ina khitaabo miyaad shakisan tahay, ma diintaad ka shakisan tahay? Wayxaka wallahi low kaana Muusa bna Cimraana xayan maa wasicahu ila itibaaci. Wallaahi Muuse ina Cimraan hadduu noolaan lahaa inuu iraaca ma ahana, choice kalama haysteen. Adigana haddaad waxaad akhrinaysaa diimahoodii, buu nebigu ku yiri sal alla alay slam. Wuu ku adkeeyey. Hadda wallahi Nebi Muuse iyo Nebi Ciise hadday noolaan lahaayeen ciidda adxada iyo ciidda fitrigay tukan lahaayeen, meel kale ma ay aadeen. Mustalaxa fiiri, waxay gaaladu sameeyaan wixii baan ka daba samaynaynaa. Waxaan maraynaa heer dadka muslimiinta ah waxaa la yidhi, maxay dhahaan, xataa markay labada qof isguursadeen waxaa la sameeyaa anniversary, soo ma ay sameeyaan? Innagana waa samaynaynaa. Sanadkii baa loo dabaaldega, wuxuu leey waa maalintaan is aroosnay. Cunuga maalintuu dhashay waa maalintuu dhashay, birthday gaaladaa laga arkay. Maalintii uu dhalanayo baby shower iyagaa laga arkay. Maalintuu saan iyagaa laga arkay. Sanadka cusub new year iyagaa laga arkay. Wixii oo dhan wadadoodii baan ku soconnaa, wadadoodii baan ku soconnaa. Marka qofka muslimka inuu lahaado dhaqan iyo diin asaga uu u madax bannaan yahay ayaan arrimahaas ka fahmaynaa oo ay noo caddaynaysaa. Waxaan mawduucii haddaan soo ururino aan ka hadlaynay, mawduuca khulaasadiisu wuxuu ahaa aan ka hadlaynay, marka koobaad waxaa jira 2 sano oo cusub baa hadda isgalay. 2 sano oo cusub waa caamul hijriga bisha Muxaram iyo caamul miilaadi oo cusub baa isgalay. Labadaas marka mid walba waxaan sheegnay dadka jideeye iyo meeshuu ka yimid iyo macnaha uu leeyahay. Kan hijrigaho cusub bisha Muxaram waa bil xurmo leh, waxaa lagu xarimay dhiigga in laysdilo, inay dadku isdilaan baa yaa lagu xarimay, waxaana la jideeyey in Ilaahay la caabudo oo la soomo. Waa tacdiimu samaha Ilahay la weyneynayo, waa Ilahay la weyneynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii shacaa'irta Ilaahay weyneeya waxay ka mid tahay quluubta waxyaabaha waaweyn bay ka mid tahay shacaa'irta Islaamka. Ninkii jideeyey baan sheegay. Dhinaca kale waxaan sheegnay January 1st dadkii jideeyey iyo inay ahayd Ilaahay magicii, waa gaad ilaah iyagu ay isticmaali jireen oo sanam ah wey, ee Ilaahayga rabbilcaalamiinka ma ah magaciisa. Haddaad marka ka tagtid Muxaram iyo midii caamul hijriga oo muslimiinta oo dhaqanka fiican ahaa oo midoodii aad qaadatid aad raacdid, waad dhumaysaa. Walain itabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alxaq inaka idan la min aldaalimiin. Haddaad waddadooda raacdo aduu xaqu kuu yimid, waad dhuntay, waad dhumaysaa. Waxaan kale oo ka hadalay mustalaxaadka, wax kasta oo la isticmaalayo inay noqdaan wax istilaax sharci oo muslima. Ciid dheh, intaad dhihi lahayd waxaan sanad cusub iyo saan iyo saan iyo saan iyo laba iidood iyo maalinta jumcada ah Ilaahay uuna siiyey. In qofka muslimka uu acmaal sameeyo oo uu xafladaysto oo uu fasax qaato oo uu sameeyo, taas baa qofka muslimka laga rabaa. Intaasaan ku dhamaystiraya. Wallahu yaquulu alxaq wayahdi sabiil. Hadday su'aalo jiraan mawduuca ku saabsan, insha Allah waan ka jawaabeynaa. Su-aasha hore waxay ahayd, ka waran muslimiinta tagsiga wada maalmaha ciidada gaalada? Masaladaas dee haddii la qaato hadalkii Imaam Malik ibn Anas, hadalkii Imaam Malik ibn Anas, wixii lagu gaarayo ciid aan sharciyeysnayn Lagu gaarayo oo wasiilo u noqonaya, wuxuu leeyahay in qofka loogu kaalmeeyo ma banaana ayuu leeyahay. Marka hadduu qofku uu shaqaysanayo oo uusan ku caawinaynin wixii iidahooda iyo waxaas ah uusan ku caawinaynin, uu iska shaqaysanayo, dhib male. Laakiin hadduu wasiilo u noqdo, asagu caawinaya hadduu u noqdo, hadalkaas waxaa laga faa'iideysanayaa in ayna banaanayn, waa laga faa'iideysanayaa. Mas'alada kale, Merry Christmas in la yidhaahdo qofka ma bannaan tahay in la yidhaahdo? Mustalaxaadkan ka hadlayno weeye, mustalaxaadkan ka hadlayno weeye. Haddaad tidhaahdid Merry Christmas, waxay dhahaan waktiga Christmaska ah markuu soo galo bay dadka ku dhahaan. Xataa Christmaskaasi Mary iyo Ciise wax la kowsaday ma ahayn, way jiri jirtay, weligeed way jiri jirtay, laakiin qoloba mar bay qaadatay, qoloba mar bay qaadatay, qoloba mar bay qaadatay. Hadday iyagu marka qaateen iyagoon diinteeda aynan ahayn, qofka muslimku ma dhihi karo mana ugu kaalmayn karo. Hadduu dhaho isagoo ku raaligelinayana, waxay noqonaysaa atharkii aan dhahaynay, wuxuu qofkaasu la mid yahay qof Ilaahay khayrkii u sujuuday ku mahadinaya. Merry Christmas waxa weye camal congratulation, sooma camal congratulation weye, waa waxa weye waa ciiddii, waa Christmaskii, waa hambalya, soo ma? Marka hambalyadu ma banaana haddii qofka loogu hambalyeynayo, maadaama oo uu u sujuuday Ilahay khayrkii, miyaad ugu hambalyeynaysaa? Waa wax aad u cajiiba wey, cajiib ah oo aad qariib ah. Marka ma banaana arrinkaasna. Haddii uu client ku dhaho qof "Happy New Year" oo ugu jawaabto "You too", adigaba saas oo kale, ma dembi ba? Jazaak Allahu khayran. Waxaan nidhi qofka waxaa culimada la weydiiyaa haddii qofku wuxuu hadday shaqadiisa ka mid tahay, hadday qofka shaqadiisa ka mid tahay hadallada qaarkood, inuu booskiisa salaamo oo kale, inuu dadka clientiga weji fiican kula dhaqmo oo kale, hadduu saasoo kale uu ay tahay, saasoo kale ay tahay, culimada qaar baa waxay dhahaan dhib male qofka in lagu dhaho hadal xeeladaysi ah oo adiga dhib aan kaaga imaanayn. Laakiin hadallo badanoo waxaa jirta qofka ugu jawaabta iyadoon "You too" dhihin, hadallo badan ood ugu jawaabi kartid baa jira. Marka waxaa fiican qofku hadduu "You too" dhaho, adigana waxa weeye waxaad leedahay adigana sida oo kale "Happy New Year", saas kale weye macnaheedu. Marka waxaa fiican qofku inuu isticmaalo kelimad kale oo qofkaasna aan haba haw sheega, ha dhaho oo aniga New Yearkayga waa Muxaram kowdeeda, aniga New Yearkayga way dhahan iyagaba, wax dhibaata male. Ama si kale ha ula dhaqmo, laakiin inaad kelimada lafteeda u celisid waa mustalaxaadkaan dhehayna yaan la isticmaalin. Haddii la isticmaalina dembi bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Marka qofku ha ka xeeladaysa, ha iska ilaaliyo, yuusan kelimadii ugu bedelin la weydiiyey ama kelimadahaas yuusan sidiisaba isticmaalin. Waxaan rabnaa dadkeenna inay fahmaan in mustalaxaadkan ay yihiin mustalaxaad Islaamka uusan lahayn, muslimiintu ayna lahayn. Oo maxaa loo bixiyey?
Because of Christmaska ama fasaxa soo galaayo waxaas oo.
Haddii Christmaska ama fasaxa loo bixiyo ma isticmaali kartid. Fasax hadday tahay policy u degan kambaniga oo waktiyo fasaxa gooni ah in dadka wax la siiyo, taa dhib male. Laakiin hadday Christmas tahay wax loo siinayo ay tahay Christmaska dartii, lama isticmaali karo. Iyo Happy New Yearka iyo wixii lamid ah oo dhan, wixii ciid ah wixii lagu bixiyo lama isticmaali karo, lama isticmaali karo. Waxaa la isku dardaraa lacag, waxaa lagu dhigaa baadhi. Inta lacag la isku dardaraa baadhi lagu dhigaa. Iyadoo lafteeda waan ka hadalay. Waxaan nidhi haddaad iiddaas iyada darteed aad u hadiyeysid ukun aad u bixisid, waxa ugu yar weeye ukun aad u bixisid, waxaad la mid tahay qof imaamu. Waxaan soo maraynay a'imada qaarkood oo dhahaya xataa qofkii ukun u bixiya gaarsiinaya inuu gaaloobayo, ku gaaloobayo masaladaas. Ukun qofkii u bixiya inuu ku gaaloobayo. Marka waa masale aada u weyn. Haddii la yidhi qofka ukun bixiyo wuu ku gaaloobayaa, qofkii lacag isku dardaro lacag bixiyana waa la mid, waa la mid, wuu ka sii xag jiraa. Marka la iska ilaaliyo, ma banaana sharciyan lacagahaas in laga qayb qaato. Hana loo sheego dadka wixii loo sheego way fahmaan.
Haddaad u fahantood, haddaad tidhaahdid annagii ciyaalkeenu ma participate garayno ama kama qayb qaadano wax ku saabsan diin culturekeeda, hadduu dhaho wax diin culturekeeda kama qayb qaadano, iyagu waa la ogyahay dadku inay diimo kala duwan leeyihiin, soo ma? Annaga diinta qof ma dhahayno maxaa diintaas u haysataa, ma dhahayno, laakiin wixii culture diimeed ku saabsan miyaa laynagala qayb qaataa diinta Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga? Miyaa lagala qayb qaataa? Maya. Marka tan inaad ka qayb qaata adigana maaha. U sheeg, waxaad tidhahdaa anu kama qayb qaadanayo, kama qayb qaadanayo.
Sheekh Cabdirasaaq, maalin inba meesha inuu adiga ahay inuu shir kala ahaa
Ha. U badan tahay horta Soomaalidu waxay u badan yihiinba birthdayga watan ma wasaxsano inta badan. Macallin iskuul ka shaqeeya Soomaaliya wuxuu noo sheegaya, wuxuu yidhi January 1st marka la gaaray yaa waxaa la yidhi, buu yidhi, "Happy birthday for the following students." Markaasaa waxaa la yidhi Maxamed Xasan, Caashe Hebel, Soomaalida dhan, all of them. Markaasay macallimiinta isfiifiiriyey moogta, aniga macalinkaana waa laygu soo daray yidhi. Markaasay dheheen bu idinka dhan ma January yaad baad dhalataan? Markaasaa wax kale marka dhin ayaan irigu yidhi waa seasonka ay odayaashu qooqaan oo ay ilmaha dhalaan baa irigu yidhi. Abaari iyo waxbaa waddanka ka jiro oo season baa jira, marka oo waqtigaasi ku aadaa ilmaha inta badan ay dhashaan. Marka
Waxaa iigu daran aniga oo
ka timid ma taqaanaan taariikhda? Haddaa baartaan waxaad arkaysaan waxay ku leeyihiin waxay ahaan jirtay wax myth oo ay aaminsan yihiin oo ah maalintaas waxay aaminsanaan jireen dadka mawtida, ghostiga waxay dhahaan baa soo baxa bay aaminsanaan jireen. Marka way soo baxayaan, adduunka dadka nool bay dhibaan. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Wax Soomaalidu dhihi jireen awliyadu arbacaday timaadaa, waa wixii oo kale halkaasay ka soo qaateen. Soomaaliduna ogaada diimo kalaa qaba waxaas. Marka waxay aaminsan yihiin maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada ah iyo bay soo baxaan iyaga oo shape aad u qaab daran oo dugaag leh, markaasay dadka cunaan. Qof baa la waayay. Hadda waa arteen filmaan bay ka sameeyaan ghostiga, soo ma? Ma wax jiraa ghostigu? Waa wax been oo iska dhaadhiciyeen. Markii dambe way sii horumartay, way sii horumartay, dadkaa isku cabsiinaya. Marka waxaa leeyahay waa in intaad isku ekaysiisid ghosti aad dadka ka cabsiisid, aad ka nixisid. Marka ma garanaysa inuu kii realityga aha yahay iyo mid beena inuu yahay, saasay ka wadaan. Marka hadda maalmihii Halloweenka hadda intaan joognay, meelaha guryaha la degan yahay markaad gelaysa, waa siduu sheegayay sheekhu, waxaad arkaysaa cunug Soomaaliyeed oo wixii xiran, wax weyn oo shaydaan uu qabaa oo dadka ka cabsinaya albaabka taagan baad arkaysaa. Marka waa tashabuh, waa arrimahan ka hadlayna oo qofku waa inuu iska ilaaliyo.
Sheekh Cabdirasaaq, meelo waxaa jira ay
Markii muxaadara dhamaato wuxuu yidhi muxaadarada waan idiin jeedinayaaye su-aalihiinni hay weydiinina. Su-aalaha dadka halkan jooga su-aalahooda waa su-aashan iyo su-aalihii ku saabsanaa magacaana lahayn iyo walaashay baan ku keenay xaaskayga inay tahay iyo wax iswada qaab daran. Marka wixii sharciyan inayna banaanayn waan u jeednaa, laakiin ma daynayno, ma daynayno. Waa wuxuu sheegayey walaalkii hore hadlayay oo dadkii meel bay iskaga soo qaxeen, way iska soo daateen qofkii. Marka wax kasta oo ha banaanaada ha fiicnaadee way ku batalaqsanayaan, way ku batalaqsanayaan. Marka wixii noocaas oo kale ah oo magac diimeed ama meel diimeed ku socda oo weliba wakti sida waqtiyada fasaxyada oo kale iyo ku aadan ama magac diimeed ku baxaya, qofka muslimka waa inuu ka dheeraado, qofka muslimka waa inuu ka dheeraado, waa inuu ka dheeraado. Hay magaca saacadda inuu qur-aanka kusoo noqnoqdo, yasaluunaka can saacati, oo wakti go-an saacad in loo yaqaano, wakti go-an oo degdeg kugu dhaafaya in saacad loo yaqaanay, laakiin wax saacadaha xadidaya waktigaas ah ma aanan arag wax ka baxsan waktiyada tawqiidka salaadaha nebigu samayn jiray sal Allah alay wasalam samayn jiray, oo waktigaas ilaa waktigaas. Xataa waxaad arkaysaan xadiidkii jumcada ku saabsanaa, qofkii saacadda ugu horeysa yimaada wuxuu leeyahay badana oo kale, qofkii saacadda labaad yimaada wuxuu leeyahay qof ku dhawaaday lo oo kale, qofkii saacadda saddexaad yimaada, qofkii saacadda afraad yimaada, qofkii saacadda shanaad yimaada, isagoo dhahayo. Waad moodda saacadaha time go-an in la kala googoynayo maalintii iyo hameenkii la kala googoynayo, la qaybinayo.
Laakiin in saacadaha inta tiro go-an loo sameeyo sida caadiga ah oo waxaana ma arag wax ka hadlaaya, laakiin Qur'aanku wuxuu sheegayaa in Ilaahay uu bini aadamka bari doono wax aynan aqoonin mar walba, wax walba wax aynan aqoonin inuu bari doono mar walbana. Wax kasta oo cilmi ah oo yimaada, haddii uusan ahayn wax iska theory ah, oo theorygu ma la proof garayn karo, laakiin hadduu yahay wax cilmi ah oo sugan, hadduu yahay, Qur'aanka iyo sunnada ma khilaafo, ma khilaafo. Marka waxa dee hadda khilaafaya ama wax faa'iide ah daliil saacadaha loo keeni karo ma garanayo oo intaas ka baxsan ma garanayo. Maxaa looga hadli waaye lama dhihi karo, sababtoo ah dadka bini aadamka ah saacaddan markay soo baxday oo saacadaha la isticmaalo, teknolojiyada la gaaray baa la bilaabay in la isticmaalo saacad. Laakiin in waktigu ah wakti googo-an oo saacadda koowaad, saacadda labaad, saacadda saddexaad, saacadaha saa loo xisaabin jiray, axaadiista iyo nusuus baa laga fahmaya, waa laga fahmaya. Laakiin Ilahay baa og, wallahu aclam.
Habeenkii iyo maalinta isma la eka wadanada qaar.
Loo yaqaanaa sharciga Islaamka maalinta qoraxdu intay ka soo baxda ilaa ay ka dhacdo baa loo yaqaanaa. Qoraxdu markay dhacda ilaa ay ka soo baxdana habeen baa loo yaqaanaa. Marka qoraxda soo baxda ay dhacdo waa maalin, ay dhacdo ay soo baxdana waa hameen. Intaas inta u dhaxaysa waxaa laga fahmayaa inay kala dheer yihiin, yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl, inay hameenka iyo maalintu ay isguraayaan waa laga fahmayaa. Laakiin waktiga hadda inagu saa u naqaan 12 12na ma aha, 12 12 ma aha. Waa waktiga waxaa la fiiriyaa dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda baa Islaamka wax ku xisaabin jiray. Marka maalintu waa inta qoraxdu soo jeedo, intay maqan tahayna waa hameen. Saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay. Innagana traditionally saa u naqaana waa saas, soo maa? Inagu saa u naqaano. Marka waa saas. Iyaga xataa adduunka xataa waa saas, meel walba maalintaa gaaban, hameenkaa dheer mararka qaarkood. Marka inta qoraxda soo jeeda ah maalin ah, intay maqan tahayna waa hameen. Wax hadda weyn oo ku jira oo cilmi ana oo intaa la sheegay aan ahayna ma garanayo. Wallahu aclam, Ilahi baa og. Insha Allah waqtigaa la gaaray, waa salaadan tukanaa insha Allah. Jazakum Allah khayran.